Hooyaday waxaa la dhahay anoo yar iyadoo 3 bilood jirto, anoo 3 bilood jiro ee aabbahay kala tageen. Sidii aa lagu waayay marka.
Wiilkan yarka ah waa duruufaysan yahay. Sida uu noo sheegayo, hooyadii ayuu raadinayaa asoo dhowr biljira ka tagtay 18 sano ka hor. Aabbihii xog badan kama helin. Hooyi aabbo labadaba dowladday u shaqaynayeen oo ciidan ay ahaayeen sida aan ka dareemayo. Markay isguursadeen kadibna waa la kala tegay oo sidaa ayaa la isku waayey. Xanuunkii hooyo la'aanta ayaa asiga ku haray. Waxa uu leeyahay marka hooyo aan maqlaba qalbiga ay xanuunayo. Sidaa daraaddeed aan caawino hooyo aan raadino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Facebook page aad follow iyo like tirahdana faa'iido weyn ayuu leedahay ummad Soomaaliyeed. Muuqaalku waa sheergaraysana wiilkan ayay caawinaad u tahay oo aad garab istaagtay. Sidaa daraaddeed nagu soo biir. Haddaad igala socoto YouTube channelka, subscribe-taada waa muhiim. Haddii aad subscribe ii ahayn, 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabataa. Inay taada tahay ayaa laga yaabaa. Muuqaalku aad sheergaraysana wiilkan aad ayaad u caawisay, sababtoo ah caawinaadda qayb ayay ka tahay sheergarayntu. Soo dhawow walaalkay macaan, xanuunkaaga waa dareemi karaa. Marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Waa dhawaay, waxaa lii soo booqday Xoosh.
Xoosha ka timid?
Xaafadda Xoosh ah.
Madiino.
Madiina.
Magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Maxamed Abdicasiis Aadan.
Maxamed Cabdicasiis Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Maxamed, meeqasaa jirtaa?
Aniga 19.
19 jiraa tahay. Ma shaqaysaa?
Ah.
Maxaa qabataa?
Mooto.
Mooto bajaaj wadaa?
Mooto bajaaj.
Waa xamaalataa, maasha Allah. Maxamed, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan hooyaday.
Hooyada adi ku dhashay?
Ah.
Magaceeda noo sheeg hooyadaa.
Khadiijo. Wax lagu daraayo ma aqaan.
Khadiija bisa u taqaan hooyadaa?
Khadiijo bis aa magacaas.
Aabbaha makuu sheegay magaca hooyada oo dhammaystiran?
Magacaas bis oo magac qaldan oo ii sheegay haddaan weydiiyey.
Hooyadaas see ku weysay, iga sheekay bal.
Hooyaday waxaa la dhahay anoo yar iyadoo 3 bilood jirto, anoo 3 bilood jiro ee aabbahay kala tageen. Sidii aa lagu waayay marka.
3 bil adoo jira ayay kaa tagtay.
Ah.
Maantana meeqa sanaa jirtaa?
19.
19. 18 sanay kaa maqan tahay iyo bilooyin.
Ah.
Waa ware, 18 sano iyo bilooyin hooyada ay maqan tahay. Hooyadaha iyo aabbaha intay isu guursadeen?
Aabbahay marka hore wuxuu ahay taliye ciidan oo carbiska afku intaa la gaarin. Ciidan marka kalkaaliye eed oo ciidanka caawinayso. Marka meesha iska barteen asi marka meelahaas ka soo xirto dhabalweyn iyo dhulalkaas. Marka iyagoo is wadataane awowey ayadii umaadeen. Sidii marka waa is soo xirnay, sidii isku arooseen.
Aabbaha intuu jooga hadda?
Aabbahay Nairobi.
Nairobi joogaa.
Ah.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhaca marka? Maxaa hooyadaas see loo waaya layidhi?
Marka aabbahay aa weydiiyey. Hooyadii aawo haddaan dhahay, waxaa leeyahay hooyadaa meel bilaayo ugu war dambeysay, magaceeda saas ma aqaano, sawirkeeda ma hayo leeyahay. Ee hooyadaa iska dhaafay, maxaa rabtaa uu leeyahay.
Adna hooyo waa kugu taagan tahay?
Anina waa igu taagan tahay.
Waayahay, bal hooyada ma laguu sheegay qabiilka Soomaali ka ahayd?
Wallaahi awowey aa ii sheegay, Abgaal waaye.
Ah. Hooyada Abgaal waaye?
Ah.
Oo ku dhah.
Warsangeli ka tahay.
Abgaal Warsangeli waaye.
Ah.
Magaceedana maxaa lagugu sheegay?
Khadiijo.
Khadiijo. Aabbahana?
Aabbahay Cabdicasiis Aadan.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Jiijeen.
Ujeedsan waaye. Wixii intaa ka dambeeyey hooyada baadigoob iyo raadin ma ku samaysay?
Maya wallaahi, dad badan aa weydiiyey, qof walba.
Waayahay, bal hooyada haddii ay ku aqoonsan karto, kolley aabbaha magaciisa way aqoonsan kartaa, wayna dareemi kartaa xilliga ay qofkii isguursadeen carruur dhashay. Hooyo maxaa dhihi lahayd, u sheegi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa inay isoo raadiso. Waa u baahanahay hooyaday inay isoo raadiso aa jeclaan lahaa.
Ma guursata adiga?
Aniga haa.
Marka keliya hadda waxa kaa maqan waa inaa hooyo hesho.
Inaa hooyaday helo.
Ah.
Waxyaabaha ugu weyn hadda hooyo aa raadinaysa maxay tahay? Maxaa ku xanuunjinaya?
Wallaahi dadka ani horta eedaday ay soo korsatay. Ilmaha marka eedada hooyo hooyo markay dhahaan, anigana waxa Allah waxaa u baahdo ma arko, laakiin hooyo waa u baahanahay ma.
Si wanaaga lagugu soo koriyay, laakiin hooyaa dareemay.
Sida
Ah, maasha Allah, cidda fiican ay ahayd haddii kusoo korisay, intaan kusoo gaarsiisay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka baafinta baadigoobka ee Ilintir, dad fara badan oo adiga camalna caawiyey, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsan lahaa inay soo caawiyaan oo hooyaday ila raadiyaan. Taasaa ka codsan lahaa.
Shaqadaada hadda ka waran, mootaa wadaasaa ii sheegtay, nolol maalmeedkaa ma ka heshaa?
Ah.
Waayahay, hooyo xog badan kama haysid?
Xog badan kama hayo.
Sawirkeedana ma hayn kartid saan dareemayo.
Ma.
Marka bal waxaan kaa codsan lahaa, haddii dad ay kusoo wacaan amba hooyada meel hebel joogtaa lagu yirahdo, inaad fududaanin, inaan lagu sirin. Waa la israa, lacagaa la iska qaataa, waa la isdhibaateeyaa, waxaas ina ka foojignaato. Haddii hooyo ay ku bidhaan garato amba ay ku aqoonsato, waxaa ii sheegtaa telephone number lagaala soo waco oo shada lagugu qoro.
04 16 97 67.
Adaa wata lambarkaas, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Taxadir, waxaan jeclaan lahayn inaa hesho hooyadaa adoo faraxsan aad dib noogu soo laabato.
Insha Allah.
Hadda markii aad baafinta sameyneysay oo aad soo baxaysay, aabbe iyo maku wargelisay?
Ah.
Waa u sheegtay?
Waa sheegay.
Waa baafinaa tiri oo kuu ogolaaday?
Ah. Ah.
Waa yahay, dhib ma lahaan, wixii kaloo family nama gelayno. Haddii aabba uu ku ogol yahay, telefon lambarkaaga ayaa lagaa soo wacaa. Marka lambarka noogu celi.
04 16 97 67.
4 16 97 67. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, adigaa wato. Dadka qaarkii marka muuqaaladaada Facebook la geliyo iyo YouTube, adigana commentska qoraal wax badan oo xogaa lagu soo gudbiya, aqri, la soco, ka warqab yaa.
Insha Allah.
Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno, Rabbi ha noo rumeeyay riyadayni ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.